Layidhi, gabarey, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Soomaalidu hadday karaamo iyo caqli leedahay, Ciisow, maanta Jabuuti may tubnaateen. Badnaa noogu cilmiga badnaa dadkii liidharada noo ahaa Ismaaciil Cumar Geellay baryayaanu leeyihin, war baasaboorka Jabuutiga aanu ku safsafarnayna siin. Dalkeennii baanu qiimaha ka qaadnay. Ciisow, Ciise weynow, reer Jabuutiyow, dalkayagii baanu karaamada ka qaadnay. Qof kasta oo Ciise ah ama qof kasta oo reer Jabuutiya, muuqaalkan Ilaahay baan kugu dhaariyay isgaadhsiiya. Inta aanan idiin sheegin arrinta, dalka Kenya waxaa xukumi jiray muddo 25 sana ah, waxaa xukumayay nin la yidhaahdo Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi mar dhoweyd buu geeriyooday. Dalka Kenya wuxuu xukumayay muddo 25 sannadooda. Xukunkiisa aad buu u dheeraa. Dadka Kenyaanka ahi xukunkiisa waa u adkaysteen oo muddo 25-kaa sannadooda Kenyaanku ma aysan arkin wax isbedela ama madaxweyne aan ka ahayn. Daniel Arap Moi wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee dalka Kenya. Daniel Arap Moi xukunka wuxuu ka degay 25 sannadood kadib, 2002-dii buu ka degay, waa 2002 buu ka tegey. Markuu xilka ka degayay Daniel Arap Moi, wuxuu Kenya uga tegey warshadihii, airportadii oo dhisan, education centerkii, waxbarashadiibuu uga tegey, beerihiibuu uga tegey, wuxuu uga tegey dabaqyo, laamiye buu ka tegey. Wuxuu dhisay oo dhan ma uusan burburinin, ma uusan baabi'inin, wuu ka tegey. Waxaa bedelay nin la odhan jiray oo isna geeriyooday oo la yidhahdaa Mwai Kibaki. Kibaki wuxuu xukumayay isaguna 10 sannadood oo xidhan buu xukumayay. Laamiyadiibuu usii dhisay, waxbarashadiibuu usii hagaajiyey, wax walba oo Kenya ka khaldanaa waa hagaajiyey, dimuqraadiyaddiibuu xoojiyey. Waa ka tegay isaguna xilka 10 sannadood kadib. Waxaa xilka haddana fuulay nin la odhan jiray Uhuru Kenyatta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Kenya oo la odhan jiray Jomo Kenyatta wiilkiisii baa wuxuu ka degay haddeer dhoweyd buu ka degay. Isaguna imisuu xukumayay mataqaanaa? 10 years buu xukumayay, 10 sannadood oo xidhan. Soo maadan fahmin? Uhuru Kenyatta markuu ka degay, waxaa xilka fuulay nin hadda madaxweynaha oo la yidhaahdo William Ruto, oo aada u da'yar oo adigo da'aadda 50 iyo dhowr sanuu jiraa, weli 60-kii ma gaarin, laakiin aad wax u bartay oo aad highly educated ah oo wax bartay baa haysta Kenya. 24-kaa sannadood haddaysan dul qaadan lahayn oo ama 25-kaa sannadood ee Moi aysan dul qaadan lahayn, maanta barta ay Kenya joogto ma aysan soo gaadheen. Kenya waa dal barwaaqo ah, ee dadkoodu waa 60 milyan. Kenyaanku sharaf bay ku nool yihiin. Qofka baasaboor Kenyaanka wata Yurub iyo Maraykan meeshuu rabuu tagaa ee dhaqaala haysta. Dimuqraadiyad baa ka jirta. Halkaa intaad istaagto bacaytamasa, waxaad doontaa shubasaa, cid kula hadlaysa male, cid ku handadaysa oo Kenyaan ah oo kugu soo boodaysa male. Anaa Kenya ku nool. Maxaan historyga iyo taariikhda Kenyaanka idinku sheegaya? Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu xukumayay 21 sannadood. Nimankii Daarood iyo nimankii Hawiye ee markaa mucaaradka ku ahaa maxay ku sameeyeen Maxamed Siyaad Barre? Intay u samri lahaayeen sida Kenyaanka ay u samri lahaayeen oo u dulqaadan lahaayeen, maxay sameeyeen mataqaanaa? Hawiyihii, Daarood iyo Dir maxay sameeyeen? Soomaalidu waxay sameeyeen, Etoobiya ay u carareen, Etoobiyaan bay soo kaxaysteen, dalkoodii bay burburiyeen oo dukum daakum ka dhigeen. Hawiye iyo Daarood imisuu iska dilay mataqaanaa? Dadka Jabuutiyaanku waa 1 milyan, annaga 5 milyan ku dhawaad waa iska dilnay. Kawu baan iska dhignay kax. Heer waxaan gaarnay aan la isu gudbin saan rabno, yacni si bini aadantinimada ka baxsan baan isku dilnay. Nimankii jabhadaha noqday ee Itoobiyaanka iyo Amxaarada soo raacay, Soomaali maxay geliyeen? Soomaaliya maxay ka dhigeen? In anoo qaxootiya aan dhasho qaxooti, wiilkayga anoo qaxootiyaan dhalay. Dadka qaar baa waxay noqdeen awoowe iyagoo qaxooti ah weli, oo dalkoodii qaxooti ka ahoo dalkoodii ka cararay oo dal islaameed u cararay. Yaa burburiyey? Tabtaad maanta kuwa Daaroodka idin leeyihiin baa nala odhan jiray, Siyaad Barre waa nin xun, ka kiciya kursiga. Maxaa dhacday mataqaanaa? Waxaa dhacday, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhintay 1995-tii. Hadda fiiriya, 91 dalkii baa dumay. 95-tii baa Maxamed Siyaad Barre dhintay. Caydiid, Allah u naxariista, isna wuxuu dhintay 96-dii. Dhammaan wixii jabhadaha ahaayee ku kacay, wax 2000 soo gaadhay ama 2010 soo gaadhay waa saddex qof, afar qof, saddex qof keliya. Nin allaale nin kastoo jabhad noqday oo Maxamed Siyaad Barre ku kacay oo ma garanaysaa dowladdii qarankii Soomaaliyeed dumiyey, hal nin oo cimrigiisu dheeraaday oo 2005-tii soo gaadhay, Cabdillahi Yuusuf baa ka jira, Allah u naxariistay. Dhammaantood waxay wada dhinteen 1998, 1995, 1994, 1991, 1990 bay wada dhinteen. Yacni dhammaantood sagaashanaadkii bay wada dhinteen. 95% 1990skii bay wada dhinteen. Hadday samri lahaayeen, Maxamed Siyaad Barre 95-tuu dhiman lahaa, dalkeenna horey buu usii socon lahaa. Yacni nin waliba waxaa weeye, ma garanaysaa, safe buu ahaan lahaa. Maxaa la sameeyey? Gaala iyo Etoobiyaan baa lasoo raacay. Dalkeennii maanta wuxuu marayaa Oromo oo wax Ilaahay abuurtay ugu liita inay badaheennii iyo dekadaheennii iyo magaalooyinkeenni quruxda badnaa ee Hargeysa iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo inay Oromo haweysato, inaanu qaxooti noqonno bayna badeen. Maxay tahay marka? Maxaa waxaasoo dhan idinku sheegaya? Niman yahow, waa sax, Ismaaciil Cumar Geelle 26 sannadood, 27 sano meesha joogaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka fiican yahay dhammaan dhammaan intaasoo Soomaaliyaho aan idiin soo sheegay. Muxuu kaga fiican yahay mataqaanaa? Markay iscuneen Soomaalidii oo ay diintii ka baxeen oo wax allaala waxay doonaan sameeyeen oo iscuneen, Ismaaciil Cumar Geellaa isugu yeedho, yidhi: "War sidan isi maaha, sida isu dhaama." Soo ma idan fahmin? Yaa caayaya Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle waxaa caayaya nin xaasid ah oo doonaya sidiisoo kale inaad qaxooti noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninkaad kab ka tolanayso kabihiisa la eega." Wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood ee ku odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle waa nin xun, waa nin xun, waa xaasid, waa dictator, Ilaahay ku sii qaad, dalkii Jabuuti wuu baabiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa 85 jir, 90 jir weeye. Caawa hadduu dhinto, Jabuuti adaa u hadhaya. Waxana waa temporary, temporary. There is nothing permanent. Adduunka wax permanent ama baaqi sii ahaada ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele caawa hadduu geeriyoodo, Jabuuti sidii bay power u yeelan doontaa, sidii baa baasaboorkeedu u shaqayn doonaa. Maanta eeg, dadkii noogu aqoonta badnaa, noogu cilmiga badnaa, dadkii leaderada noo ahaa, Ismaaciil Cumar Geele baryayaanu leeyihin: "War baasaboorka Jabuutiga aanu ku safsafarnayna sii." Dalkeennii baanu qiimaha ka qaadnay. Ciisow, Ciise weynow, reer Jabuutiyow, dalkayagii baanu karaamada ka qaadnay. Haddaad Soomaali warkeeda qaadataan, wallaahi dambasay dabayl qaaday baad noqonaysaan. Wallaahi uma wallaahi, sida Soomaalida marba meel laysugu yeedhayo baa wallaahi laysugu kin yeedhaya. Ku sabra oo adkaysta dalkiina. Hadduu dictator yahay, waxaad tidhahdaa dictator ha noo ahaado. Carabtaa waxay tidhahdaa: "Man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad." Soomaalidu waa meeshay ka tirahdaa tiisa daryeel atu kala ku dara. Ninka adiga ku odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle waa nin xun ee la dagaalan oo burburi oo dagaal ku qaad, ninka ku odhanaya, kabaha uu wato fiiri, sida uu u egyahay eeg. Waa qaxooti, waa dawarsada. Gacmahan horsanaa, gacmaha nacaawiyay baan nidhanaa. Ismaaciil Cumar Geelaan shaxaad ugu nimaadnaa. Marka aniga taladaydu waxa weeye, gebagabadii baan marayaae, Ismaaciil Cumar Geelle waa qorax casar joogta. Hadday ugu badato 5 sano, 6 sano soo socotuu noolaanaya. Hadday ugu badato, dee Ilaahay baa waqti wadka gacanta ku haya oo Ilahay baa cilmulghayba. Hadday ugu badato Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa laga yaaba inuusan 10 sano soo socota gaadhin, 5 sano soo socota inuusan gaadhin baa laga yaabaa. Ilaahay baa mowdka iyo geerida gacanta ku haya. Laakiin idinku maxaa haysataan? Waxaa haysataan national ID, waxaad haysataan airport weyn oo qurux badan oo international ah. China iyo, ma garanaysaa, waxa weeye Maraykan iyo adduunkii oo dhan baa Jabuuti degan. Waa meel lagu kala ganacsado. Biyaha caalamka oo dhan baad gacanta ku haysaan. Fiber opticga internetka adduunka oo Africa oo dhan Jabuuti buu maraa oo gacanta ku haysa. Waa dad Soomaaliyeed sharaf leh. Qofka Jabuutiyaanka ah ee dhaqaalaha haysta, lacagta haystaa, Yurub iyo Maraykan meeshuu doonata baasaboorkiisa garacdu tegi karaa. Annaga baasaboorkeena iska daayay, Jigjiga lama dhaafi karno, xagga lama dhaafi karno. Addis Ababa markaanu tegana 150 su-aalood baana la weydiiyaa. Maxaa waxaa yeelay mataqaanaa? Annagaa is cunay oo dalkeena sharafta iyo karaamada ka qaadnay. Ciisow, tolkayow, idinkaaba xeerkiina la aqoonsay oo xeer Ciise oo adduunka ku qoran yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, gabdhaha markii baadiyaha loo mahmaahayo, gabdhahu markay guursadaan ee ay, ma garanaysaa, la yidhahdo naa reerkiina ilaashada, marka la leeyahay waxaa la yidhahdaa: "Naa gabarey," baa la yidhi, "gabarey, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Soomaalidu hadday karaamo iyo caqli leedahay, Ciisow, maanta Jabuuti may tubnaateen. Dalkiina ilaashada. Aad baan idiin salaamayaa oo in yar sabra, in yar. Ashujaacatu subru saaca bay tirahdaa Carabtu. Raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Ismaaciil Cumar Geelle berri waa iska tegaya, laakiin dalkiinu nabad ha idin ahaado. Guulaysta.